Male oo bisin waxaa laga bilaabay nin baraka male bir weeyaan oo islaamku badbaadiya oo aanu baranaya rabow baska naga xijaab.
Waxaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, gaar ahaan beerta nasashada ee Rays, ka qabsoontay xaflad ay ku qalin bedelanayeen ardayda fasalka sideedaad ee dugsiga Daarul Iqra ee magaalada Boosaaso. Xafladda qalin bedelashada waxaa kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Daarul Iqra, arday, waalidiin iyo mas-uuliyiin ka socotay dalladaha waxbarashada Puntland ka dhisan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo soo buux dhaafiyey goobta ay ka dhacaysay xafladda qalin bedelashada fasalka sideedaad ee dugsiga Daarul Iqra. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga Daarul Iqra, iyagoo ka warbixiyey ardayda qalin bedelanaysa iyo marxaladihii ay soo mareen.
Taariikhda madrasada oo iyadana lasoo aasaasay wakhtigii 2007-dii ilaa iyo wakhtigaas waad garanaysaan, markii la aasaaso meel cusub tiro hoose ka soo bilaabataa. Iminkana maasha Allah meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaa dhiganaysa 860 iyo dhowr arday baa dhiganaya. Waa maasha Allahu intaa aan soo wadnay oo waxbarashada intaa lagu soo dadaalayay oo ay ardaydu heerkaa ka soo gaadhaysay, marna laguma arag maaragtay wax hoosu dhaca, isbeddel maaragtay xagga ardayda ah, ceebayn intaba. Waxay ku socotay xawli iyo waqti yar oo kooban inay ku gaadha halkaa tayo wanaagsan ardaydii ka gudubtay maaragtay fasalada sideedaadka oo ay yihiin ardayda iminka taagan dufcaddii saddexaad. Dufcaddan saddexaad iyo dufcadihii ka horreeyeyba si sharaf leh oo qiimo iyo qaayo mudan ayay uga soo gudbeen.
Intaas kadib qaar ka mid a ardayda qalin bedelanaysa ee dugsiga Daarul Iqra ayaa halkaasi kusoo bandhigay waxyaabihii ay barteen.
Aqoon baan doonayaa, daliilmaan diidayaayo, dadaal baan galahayaa. Salaanta dabadeeda hooyoy xaggayga soo dayo, maduugowdo madahdee ducaan ka doonayaa dhigaye. Macalin, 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 intii u mudnayd adaa maraye, adaa taariikhroy aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa maraye.
Ugu dambayna qaar ka mid a mas-uuliyiin ka socotay dalladaha waxbarasho ee Puntland ka jira iyo waalidiinta qaar ka mid a ayaa halkaasi hadallo dhiirigelin iyo dardaarana ka soo jeediyey, waxayna ardayda kula dardaarmeen inay sii xoojiyaan in waxbarashadooda ayna halkaasi ka sii wadaan dadaalka waxbarasho ee wadaan.
Salaan kadib, waxaan xafladdan la qaybsanaynaa farxadda iyo reereynta ardada ka qalin jebinaysa ama ka gudbaysa marxaladda ee dugsiga dhexe madrasada Iqra. Waxaan leenahay guulaysta, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa la yidhaahdaa qofku bini aadamka ah ama ardaygu wuxuu leeyahay waxyaalo dumuuxaad ah ama waxyaalo uu yoolal ama meel uu higsanayo. Kow waxaa ka mid ah qofku inuu dugsiga dhexe ka baxo, kadib secondary ka gudbo, kadib uu jaamacadda heerarkeeda uu qaato. Intaasoo dhan kadib wuxuu u gudbiyaa marka inuu bulshadii wax taro, isaguna wax istaro. Marka waxaan leenahay ardada dugsiga hoose dhexe Daaru Iqra, waxaa caddayseen ama muujiseen ama agaarteen yoolal.
Runtii maanta waa maalin weyn. Waxaa sharaf iyo qiimo noo ah inaan maanta aynu goobjoog u nahay kalana qayb qaadanno ardayda ka gudbaysa sanadka fasalka sideedaad ama marxaladda asaasiga hoose dhexe ee una gudbaysa dugsiga sare, inaynu la qaadanno farxaddooda iyo raynrayntooda iyo ducayntooda loo ducaynayo dhammaan waalidka iyo bahda madrasata Daari Iqra iyo dhammaan baarteenarkeeda kala duwan oo ama waalidiin ah ama madaarista ah, gaar ahaan madrasada aan afkeeda ku hadlayo, madrasat Alimaam Shaafici. Waxaa farxad noo ah inaynu maanta halkan wada joogno. Runtii tacabka galay ardadan quruxda badan ee kalaaska sideedaad maanta aynu rajaynayno wakhtigeedii gabagabada ah inay ku jiraan, Allana aan uga baryayno subxaana wa tacaala kaalin.
Sidoo kale Daar Iqra aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin run ahaantii.
Waxay soo saareen arday wanaagsan oo suuban oo aqoontoodu sarayso. Maskaxda waxa lagu shubo ayaa loogu tagaa ama laga helaa. Taasna waxay noo caddaynaysay siday waxa quruxda badan ama oraahyadii quruxda badnaa ay noola wadaagayeen. Macallimiintu waa mahadsan yihiin, waalidkii garab istaagay oo ku soo dadaalay oo ku soo tiiriya tacabeelayba aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiin.
Anoo magaca waalidiinta ku hadlayo, run ahaantii dadkaa fadhiyo maanta sideedaad qalin jabinayo, markay dhasheen waa farxad baa lagu farxay, laakiin waxay ahayd farxad kooban. Wanqal baa loo sameeyey oo inta xaafadda ka qayb gashay. Farxaddoodii labaad waa tan maanta caalami bay sii noqotay. Maanta waxaan u malaynayaa dee meel kastaa laga daawanayaa. Marka waa farxad weyn runtii, Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Waxaan dardaarmayaa, iyaga u dardaarmaya in hortayna waa laga shanqariyey.
Adiga la dadaasho. Cumar bin Cabdulcasiis wuxuu yidhi: "Alsilaaxu min Allah waaladabu min alwaalidayn." Silaaxa iyo hanuunka iyo micnaha maarata hidaayadda Ilaahay baa iska leh, laakiin waalidka maxaa laga rabaa? Inuu dadaalo, wax u sheego, waaniyo, tarbiyeeyo, ku dadaalo, juhdi ku bixiyo. Marka juhdigaas in aydan ka gaabinin waa muhiim, waalidiinay, ood ogaataan ilmahan dadka uu ku xiran yahay iyo cidduu saaxiib leeyahay iyo qaabkiisa iyo waxbarashadiisa intaba. Sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa ilmuhu markuu weynaado, ilma wuxuu yidhaahdaa "Allaylehe", micnaha waalidku siduu ula dadaalay. Ilmahan isma garanhayo wakhtiga mtana maarata uu ku jiro. Waxaa dhici karta, waxaa la yidhahdaa dhallinyaranimadu waa waali soo marta bini aadamka.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable TV.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.